Maxaa kugu dhacday? Ilaa xalay dhinaa kusoo wacay, taleefonkaaga mashquul ah. Maxaa dhaca? Qof weyna ahay ani, mafahmi adi. Ciyaal camal maalin walbeet aniga isku kay macaaneynin. Taleefonka haddaa kaa soo waca, qabo. Yaa haddaan kaa soo waco, taleefonka qabaan ku dhaca. Calaa kulli xaal, haddii kale aa ku siinaya.
Wariyaa, adimaa lagu bariyaa, qoortaankaa jarayaa, dabiicadeedan ku barayaa, korontada noloshaadaa jarayaa, dushan kaa marayaa, waan ku dardarayaa, waan ku gurayaa, dadka waran baan kugu darayaa, waan ku rarayaa, geed baan kugu xirayaa. Iga dhaaf buuq, kama hela quuq, waxaan idinku xiray sanduuq hoo dhuuq.
Bac isku xiro, sixiro, waro, maraxo, ishiina wax ma iga tarayse, ulma ii soo qaadatiin. Xabsi xabsi lugu weyn qabso.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha. Hadda idin sheegaya number one.
Jabiye kumana jawaabi, ka waran murug ma ku geliye, dibban ku celiye, rebadiye waana ka badiye, kubadda ada bilaabay, saddex mara ka dhaliye, san u tartami karnaa libin adigoo isiiye, inaad icaydo hadda iguma heesa culees, adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye, waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo kulligiina.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo hortaada nagu soo laabtay. Sidoo kale muuqaalka noola garaysid oo weliba meel dheer si uu noogu gaaro, subscribe-na noo saartay haddii aad cusub tahay. Haddii aad noo joogtona, waxaan kuleeyahay aad hore noola joogteenna waad mahadsantihiin, kuwa hore noola joogino nagu soo biira. Xaggee ku dambeeyey maalmahan dambe muuqaaladii aan wadnay ee ku saabsanaa Sharma Boy Ilka Case? Ilka Case asaga wuxuu iska sii wadaa xamaasadiisii, isagoona waxna jaxaan jax aana sameynin, dib u gurashana aan sameynin. Wuxuu yidhi 6 bilood soo socoto ha laga fiiriyo, yani waxaa weeye xamaasadda i hayso in aan wax karbaasho, meelaha ha laga fiiriyo. Ilaa ay hadda Ilka Case meel yani waxaa weye inuu ku damaayo uu ku sheegay ma ay jirto. Laakiin ninkii Sharma Boy ahaa xalay xaflad buu qabsaday. Waxaad arkayseen kasoo qaybgal dad kasoo qaybgalay siduu yani u dabaaldegayay. Kadib xafladdii kadib haddana hees wuxuu soo qaaday ah "Ikraaney", yani waxaa weye adiga afka ila soo galay. Anyway, ninka Sharma Boy ahaa mar kale waa haddana dib usoo laabtay, maadaama maalin hor uu yidhi waad iga weyn tahay, waan ku cafiyey, waxna kuuma qabo, waxaa doonta igu samee, saa doonta i karbaash. Ilka Caso waxaa weeye xor baa tahay in intuu yidhi haddana uu dib haddana usoo laabtay. Muxuu usoo laabtay? Dib buu usoo laabtay. Wuxuu leeyahay aniga haddaan Sharma Boy ahay, ciddii cayd waan caayayaa, ciddii wanaajisana waan wanaajinayaa. Laakiin Sharma Boy qaacidadaasi noloshiisa ma u saxan tahay? Adigaan ku weydiinaya su-aasha. Qaacidada ah inuu marna dib u gurto, marna u dhaho waxaa weye ninkii caayaan caayaya, ma kula saxan tahay? Fikirkaaga nagula wadaag hoos. Anyway, horta Ilka Casiyo Sharma Boy waxay isku dagaalaan kolley hadda aniga oo big deal ah ee hadda isku qabsadaan maba arko mana ujeedi. Laakiinse waxaan arkaa Ilka Case iyo waxaa weye ninkan Sharma Boy ah in ay jiraan dad dhaxdooda ka shidaaya dab oo inuu dame haddana aanan jecleen. Waa kuwii haddaba marka waa niman tiktokara ah u dhex fur ka dhex furtay TikToka ee barnaamij loo yaqaano waxaa weeye maxkamadayn iyo maxkamad iyo barnaamijyada u furtaa jirta. Waxaan soo daraasiyey oon soo arkay oo weliba indhahayga aan nadar soo dhahay Sharma Boy Ilka Case dagaalkooda in ay ka dambeeyaan dad tiktokara ah oo weliba maanta TikToka waxaa weye aad u jecel Sharma Boy iyo Ilka Case inay kala taageeraan, haddana labadoo haddana isku dhacaan. Ilka Case heesihiisii karbaashka ahaa Ku Ruqaanso iyo weliba Cambaro, labadii hees ilaa hadda waxaad u malaysaa inay saaxadda ay qabsadeen, oo weliba laleeyahay waxaa weeye ninkii ahaa Ilka Case heesihiisa karbaashka labada xaba ahaa waa uu soo sii daayey. Horto Ilka Case inaba wax jaxaanjaxa ma uu muujinin saad arkaysaynbo, laakiinse wuxuu dhahay labadaasi hadda waa yar yihiin, hal gantaalon kugu dhuftay keliya cabaadkaadaa yeeri, laakiinse cararkaada waxa uu yani aad carari doontaan ku arki doonaa adoo dabada ay xabadaha kaaga sii dhacayaan markii gantaalada 6da bilood aa soo wada ay darandooriga kugu dhacaan. Hadda bil gudaheeda waxaa lasoo qaaday laba heesood oo laleeyahay weli yaa isgaaray, yani yaa isgaaray heestii eed weli yaa isgaaray oo Sharma hore u qaaday, tiiyo hadda practica ah ayaa hadda Sharma Boy waxaa leeyahay daraasayso, hadda daraasadeeda adaa laga rabaa inaad daraasaysid. Anyway, Sharma Boy isagana hadda jawaab culus ayuu soo bixiyey. Heestii Ku Ruqaanso ee Ilka Case wuxuu ka soo bixiyey jawaab Aan inaba waxaa weeye la dhihi karin indhaha laga dadan karaa. Wuxuu leeyahay Ilka Casow, maadaama aan ku yidhi waan ku cafiyey, aad i dareemi weysay. Reexa markaa waxaa ku naqaanaa hebel markuu ku dhawaa kaa dhacay in macnaha dadka calool ku qaad ay leheeno ay kasii dhacaan qofka, ay dhahaan ka laandheere camal wax loo yaqaano. Laakiin Ilka Cas haddii la dhahay waan ku cafiyey, waxba kuuma haysto, wuxuu isagana weli sii taagan yahay haddaa adigii daysa anaa ku daynayn, ilaa 6 bilood aan soo dhaafnay ayaa ijafaysay oo ganaha ay ugu dheganayd, anigana hadda 60 bilood soo socoto anaa iska leh, yacni waqtigaygaa la gaaray ee adiga kaaga waa soo qaadata camal inuu leeyahay. Anyway, horta Ilka Case iyo Sharma Boy laba fanaan oo xitaa maanta intay isgarab istaagaan oo isku dhacaan oo way iska hor imaan karaa xitaa la dhihi kara maaha. Waa laba fanaan mudnaantooda midba midka kale gooni in loo siiyo ay mudan yihiin, laakiinse waxaa jirto shuxshux yaroo dhexdooda laga shidaayo, dab yaroo macnaha dadka qaar inay ku kulaxsanayn umalaysid ee dhexdooda laga shidaayo ayaa jiro. Laakiin dadka shidaayo iyo weliba haddana labadooda isku diraayo, waxaan rabo bal in caqliyadooda iyo laftirkooda dib loo celiyo, la dhaho war labadiinaa, yani labadiinaa maanta saaxadda dhanka fanka haddii la dhaho ku walaaloowe, bahasha yaan idinka faa'iidaysanin, ha ka dhigina. Yani waxaa weeye dadkii maanta doqomada qoorta la isku geliyey ee abadal aabidiin mar walbo, yani waxaa weeye isku sii inay jeclaado, macnaha waxaa weye inay meeg isku sii qaataan maanta o dhan, iscaayaan, caraatan meesha sii geliyaan, midka midka kale yani waxaa weye xaaskiisii ubadkiisa u caayo, heer ay gaartay marka dambe in gabdhihii la qabay ee waxaa weeye yani oorida qof walbo ooridiisii in intay soo baxda soo fadhiisto media ee mid mid kale ee caydo. Hadda Nimca Joker maalin hore maxaan arkayni? Waxaan arkayna qoraalle inay soo qoraysay oo ay leedahay Sharma Boy, yani waxaa weye Cali ooyaye, maalin hore markaad ooyeysay gadaasheedaan ku gashtay, haddood maanta waxaa weeye aan kaa dhigay qof adigii aan ku dhahay waa ninka waxaa laga leexday wiilka yarka ah. Shalay dadkaan kaa dhicinaya waxaa kamid ah Daahir Calasow. Daahir Calasow labadooda wuu ka wada oysiiye haddaa sida saxda u hadalno, ilaa Daahir Calasow wuxuu ka oysiiye Naciimo Joker, Sharma Boyna wuu ka oysiiye Naciimo Joker. Kulle ani meeshay kala dagaalsan tahay kulle waa iska fahmi karnaa. Waa Kabta Xaaji Kaba Yare markii ay xafladdii ay qabanaysay ayaa Sinhaye lagu soo dhaweynayay, waxaan ogeyn inay tiri yani kama qaybgeli kartid, maxay Kaba Yare, maadaama isku dhacsannahay kama qaybgeli kartid xafladda Yaasiin Haniin loo qabanayo. Wuu ka qayb galay, kadibna jaanisay ku gaadaysa, one chance one goal baasha ka dhigta. Marka jaaniskay gaadaysay banaanku uu imaaday, kadibna waxay damacday shabaqa inay dhahdo war ninkaasi aniga hadda shabaqaan ku heystaaye halii celceli camal. Horta dagaalka waxaa hadda sii hurinaya oo dabka macnaha waxaa weye aad umalaysa inuu isku sii aadinayo baasha uu macnaha waxaa weye uu leeyahay dabkan waan ku kulaxsanaynaya hanoo sii shidmo. Horta gabdhaha maanta yani waxaa weeye social media ku jiro ay kamid yihiin taageerayaasha Ilka Casi iyo taageerayaasha Sharma Boy ay kamid yihiin iyo niman waaweyn oo TikToka isticmaalo ayaa bahasha sii shidayo oo leh dagaalkan inuu dama ma rabno, horay u wada dagaalka, horay u wada. Weligeedna Soomaalida waxaan ku naqaanaa iska dhicis iyo haddii ay noqoto dad in isku diro iyagaa dhalaybo. Horta number one yaa ku ah? Iyagaa dhalay, taa waa ognahay. Marka halkaa kaga soo tago, horta Sharma Boy sida caadada ahaydba aan muuqaalada hore uga soo hadli jiray waa wiil yaroo dhalinyar ah, mustaqbal leh. Ilka Casana waa nin yacni waxaa weeye fanka raabka haddii la dhaa maanta in laga wato asagaa sheegay ba afkiisa ku sheegay oo yidhi aniga Sharma Boy haddii cimaamad qof la dhaho cimaamad oo xitaa ani markii lagu daro saacadda hadda la joogo oo waqti xaadirkan, Sharma Boy horta waa the only yani waxaa weye rapperka Soomaaliyeed ee hadda joogo, the only and one rapper Soomaaliya ee hadda joogo. Marka intaasoo dhan labada dhinac waa isku qireen. Sharma Boy wuxuu dhahay ninkaas yani waxaa weye levelkiis inaan gaaraan rabaa, inaan ku daydaan rabaa, inuu ila heesaan rabaa, views aan ku raadsan. Hadda kor afkiisa ka dhaca asaa ka dhahay, cidna kama sheegsiinin. Sidoo kale Ilka Cas isa afkiisa ka yidhi Sharma Boy waa the one and only rapperka Soomaaliya hadda joogo. Intii hore ayagoo isku qiray oo libin isiiye ayaa mid mid kale haddana wuu ku mana sheeganaya, wuxuu leeyahay shalay adaa ii qirtay iyo shalay adaa ii qirtay. Horta waxaan dhihi lahaa sheekadan waxaa weeye banaanka sidii gabdhihii camal waxaa weye hawada laiskula marmarinayo, waxaa ka fiicnaan lahayd in intii laiska hor imaado laisxaaje dhigto. Ilka Cas wax laga sameey kolley waa uu yaqaanaa. Wuxuu yidhi waalidkaygu caayay, waxyaaluhu sheegaya. Haddii waalidkiis la caayay, waxaa la rabay inuu soo fadhiisto u dhaho, sorry, inuu dhahay eed war waalidkeed maxaa ku cayday, nin iga yar baa tahay, nin macnaha shalay markuu fanka rapperka uu Soomaaliyeed uu noqonayay yani waxaa weye aan darajeynayaad ahayd, maantana aan darajeeyo wiil iga yaroo xitaa aan la cayaratami karo, la caaytami karo ma tihid, ileen haddaan kula caaytamo anaa ku sumcad beelaya. Waa sida saxda. Sharma Boy hadda haddii Ilka Case ay wada caaytamaan yaa sumcad beelaya? Ilka Case maadaama Beeleyga iyo Maradonaga rapperka Soomaaliyeed uu yahay hadda maanta markii lalahay Beeley iyo Maradona, markii lalahay football, markii hadda tusaale ahaan la soo qaadanaya, tusaale hadda Football markii tusaale loo soo qaadanaya, maxaa la dhahaa? Pele iyo Maradona alla soo maha? Lama dhaho Cristiano Ronaldo iyo Messi, lama dhaho. Ileen dad baa ka horreeyey oo baasha yani waxaa weye marka hore oo meel sii dhigtay Ballon d'Or-ada, intay meel sii dhigteen wixii koob la sheegi jiro, la qaadi jiro dhan meel sii dhigtaa jiro. Marka anyway, waxaad dareemi kartaa ood arki kartaa in Messi iyo Ronaldo nambaro ay yani waxaa weye nimankaasi aysan sameynin inay iskoorro ay sameeyeen, laakiinse magaca maguuraanka ah waa Pele iyo Maradona. Ilkacase sidoo kale waa boqorka raabka. Sababta loogu magacdara mataqaanaa? Boqorka raabka la iskaagama bixin. Waxaa la dhahay boqorka raabka wuxuu u baxay iyadoon la aqoon wax raab la dhaho, iyadoon la aqoon erayo inay umalaysa inay isdaba fiijisanayeen oo isdaba bursanayeen, magacaasaa lagu dhejiyey. Hadda marka baash waxay maraysaa 3-2. Laba shan boo hor usoo qaaday iyo tan hadda ah markii lagu daro saddex uu hadda soo wado, ku dar Ilka Casoo labada u qaaday, shantaas maxaa la kala maraya marka? 3-2. Waad ku fiirsan, waxaa leeyahay halkaa kasii wada. Aniga saa ma dhahayo, saasna kuma talinayo. Waxaan ku talinayaa nabadeynta iyo bulshada maanta weliba dadka inay isdagaalaan la rabo. Waxaa weeye horta kolley ma ahan labadaa nin hadda maanta, waa dadka inay heshiiyaan, dadka hore u wadaan, dadka macnaha cilaaqaadka qaldan ee ku dhex jiro inay ka dhex bixiyaan la rabay, tashwiish ku dhex jiro inay ka dhex bixiyaan la rabay. Labadooda wey horta raabarada Soomaaliyeed ee weliba in lagu daydo la rabay, horumar inay noqdeen la rabay. Haddii dhexdooda isku soo joostaan oo heesta la isku garbaashayo, waxaan dhihi lahaa horta kolley waa dacayadeedii iyo xumaanteedii oo meel yani waxaa weye ku kulantay uun. Hadda halkaa aan kusoo gabagabeeyo muuqaal, waxaan kusoo afeerayaa Sharma Boy heesahan horta uu soo qaadayo, uu qofka yani Ikraan iyo Farxiyo iyo waxaan ugu magac darayo. War magacyadaas Sharma Boyow, waxaa weye waxaan dhihi lahaa magac dumar in qof narag lagu tilmaamo wanaagsane. Magacyadan dumarka aad waxaa weye adiga laftigaada baasha aad hoos kaga dhiibaysid, banoonigan waxaa weye kaafka aad dhiibaysid, jooji aan dhihi lahaa. Ciyaal reexamar iyo hadda waxay noqotay baasha ciyaal yani waxaa weeye maxaan dhahaa, ciyaal casiir maan dhahaa, kulli wax kaloo dhaama aqaane. Ilka Case waa shanta Soomaaliyeed, fanaanka maanta jiro ee joogo ee weliba haddana codkiisa yani qof walbo maanta heeso uu ku faano in macnaha waxaa weye u dhaho Ilka Case aniga iga dhashay. Anyway, muuqaalka halkan kusoo afmeer, waxaan dhihi lahaa nabadeynta iyo waxaa weeye labadaas inay ka taliyaan sida saxda ah, in labadooda yani waxaa weye kulay dhahaan laba nooxaan nahay maanta, dadka ay ku faanayaan, dadka yaanan yani waxyaala kala tusin inay dadka inay dhahaan la rabo waaye. Waxaan dhihi lahaa dagaalka yani waxaa weye kulley labadoodaba hadda qof uu qof kale ka saaciidaya ma jirto. Sharaf dhac bay ku tahay asaga Ilka Case, Sharma Boy asagana sharaf dhac bay ku tahay, sababtoo ah labadooda beri markay soo ag istaagaan maxaan dhehnaa? Dadka shalay iscaaya ma dhehna, soo maaha? Yani wax kale ma dhehno, magac kaloona hadda u heyno ma ay jirto. Horaana mar bay saana kale isku dagaaleen, kadib waa ay heshiiyeen. Heshiis waxaan lahayn maadaama labada qof mar ay isqabtaan mar labaad iskuma laabana. Haddii hadda isku soo laabteen, waxaan dhihi lahaa markaan tii ugu dambeysay nooga dhiga sheekadaana prank waana dhaa, waa idin baryaynay. Anyway, muuqaalkan kusoo afmeeraya si caadeed. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirad cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.